Kulanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hindis sharciyeedka barakacyaasha gudaha iyo hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Deeqa Xasan Xuseen, ayaa golaha u akhrisay qodobo ka mid ah hindis sharciyeedka barakacyaasha gudaha oo ay dib u eegis ku sameeyeen.
1, qodobka lixaad waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo u dhigan sidan: in ay dowladdu hubiso inuu gargaarku yahay mid ku salaysan baahiyaha barakacayaasha. Sidoo kale waa in ay isla xisaabtan iyo dabagal ku sameysaa inuu gargaarku u gaaray dadka loogu talagalay si isku dheelitiran.
Guddoomiye Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa codgeliyey sharciga barakacayaasha gudaha. Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana ansixiyey hindis sharciyeedka barakacayaasha gudaha.
Maadaama uu xeerku hindisa sharciyeedkani ahaa akhrintii saddexaad, cod baynu gelinaynaa. Inta ogol gacanta ha taagto. 31 senatar baa fadhiya oo anigu ka mid ahay, kami ku jiro. Senatar ka aamusay ma jiro. 29 baa ogolaaday. Xeerkaas sidaas u ansax ku yihi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa mudanayaasha uga mahad celiyey ansixinta hindis sharciyeedka barakacayaasha gudaha.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa ansixinta hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha, kadib markii aad ka gudateen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa. Tallaabadaas aad ku ansixiseen sharcigaas waxay sal adag u tahay ilaalinta xuquuqda iyo karaamada barakacayaasha oo ah dad aada u nugul.
Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Senatar Siciid Cabdi Xasan oo xubin ka ah guddiga garsoorka iyo cadaaladda ayaana Golaha Aqalka Sare u sharxay qodobada ay guddigu sixidda iyo siiqeynta ku soo sameeyeen ee hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka.
Waxaad eegi kartaan hadda sida ku qoran qodobka 25aad ee xeerkan aan maanta ansixinayno, taasna waa la qaatay. Sidoo kale in lacag sanduuqa kaalmo sharciyeedka miisaaniyadda dowladda lagu daro ayaa laga dhigay.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale cod aqlibiyeedle ku ansixiyey hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mudanayaasha Golaha Aqalka Sare uga mahad celiyey meelmarinta hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka.
Aad iyo aadaan runtii uga mahad celinaynaa. Maanta annaga kolley maalin weyn ay noo tahay. Xeer aad iyo aad muhiim u ah, ahmiyaddiisa leh, ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Ahmiyaddiisana waa midka aad nala aragteen oo aad wakhtiga iyo juhdiga aad geliseen, doodda mugga leh aad ka samayseen. Runtii sida uu ku soo baxay iyo sida uu shala ahaa markaan keenaynay aad iyo aad.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.